Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaan maanta rabaa inaan ka hadlo? Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo, waxaan daawaday nin Chinese ah oo wadooyinka Hargeysa lugeynaya oo ku tukanaya salaadahoodii Buddhistka ku tukanaya. Marka ay leeyihiin markaa kadib dad shacaba oo Soomaaliyeed oo Somaliland u dhashay oo reer Hargeysa ay leeyihiin, "Waddanku waa dimuquraadiyada, sii daaya, sii daaya, waddanku waa dimuquraadiyada." Marka waxa weye, waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland waa dad maskaxda ay ka qabsadeen siyaasiyiintan tuugada ah iyo madaxdan tuugada ah ee waddanka keenaya wax walba say lacag u qaataan. Kursiga ninka Afrikaanka ah ama ninka Soomaaliga ah kursiga uma hayo waddanka, waddanka ugumuu fariisan, waddankana xilka ugumuu qaadin. Maxaan ku idhahdaa, kursigaas wuxuu kursigaas uu ugu fadhiistay waxa weeye suu isaga ugu shaqaysto, suu isaga uga manafacaado, uga manafacaadsado, suu isaga iyo afarta, ma aragtay, ku hareereysanee tuugta la ah ay waddanka u dhacaan khayraadkiisa, si ay, maxaan ku idhaahdaa, waxay rabaan u sameeyaan. Dadkiina waxay ku sameeyeen brain wash. Dadka reer Somaliland ha ogaadaan in brain wash aada u xun lagu sameeyey, in la yiri Soomaali baa cadow idiin ah, Soomaali baa idin neceb, Soomaali baa idin laysay, in Soomaalidii laga fogeeyey, in, maxaan ku idhaahdaa, si waddanka looga shaqaysto, si loo xado, Soomaalidii loogu diray. Soomaalidii waxaa loogu diray oo looga hor keenay afarta tuugta ee siyaasiyiinta isku sheegta ee kursiga u fuushay naftooda, ee aan xilka u qaadin dadka shacabka ah, ee xilka u qaaday gurigooda iyo naagtooda xunta iyo afarta tuugta ah ee isku hareereysan si ay u dhacaan waddanka. Dadkii waxaa lagu sameeyey brain wash si loo dhaco khayraadka waddanka, si loo seexiyo iyaga, si wixii la doono loogu shubo, wixii la rabana looga shubo, ciddii ay doonaan ay ugu diraan, cidda ay doonaan ay heshiis ugala dhigaan. Waxaa weeye dad aan maskaxdooda iyaga xor u ahayn ayaan u jeedaa inay yihiin dadka reer Somaliland. Kullina ma dhihi karo, dad fiican oo, maxaan ku idhaahdaa, waxaa ku jira weli soo jeeda, dad waxaa ku jira weli damiirkooda uu nool yahay, dad waxaa ku jira, maxaan ku idhaahdaa, yaaban, dad waxaa jira aan meelay wax ka qabtaan aqoon oo ay ka xoog bateen qolyaha maafiyada ah. Maafiyada ayaa ka xoog badatay, meesha ku xididaysatay, ku miciyo baxsatay, maxaan ku idhaahdaa, ku dheggan meesha ayaa ka adkaatay. Marka dadkii wanaagsanaa waa qarsoon yihiin, dadkii xumaa baa horboodaya meel walba, meel walba ay Soomaaliya joogta dadkii xumaa baa horboodaya, dadkii wanaagsanaa waa la qariyey. Waxa weye waana aakhir sabanka, siduu rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi dadka qof dadka ugu caqliga xun, dadka ugu dunta xun oo ugu quality-ga xun ayaa idin xukumi doona oo xukunka idiin qaban doona. Marka tiibaa socota. Marka dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, Chinese-ka ku tukanayay dhul Soomaaliyeed, dhul Muslim, Chinese-ka ku tukanayay, Chinese-ka China ku nool, dadka Muslimiinta ee Chinese-ka ee China ku nool ee gobol ay iyaga oonkooda u leeyihiin, dadkaas Muslimiinta ah waa dad Turkish ah.
Xataa Chines saxa ma ah, waa dhul Turkiga laga xoogay. Dadka Chineska kale uma eka, waad aragteen, way ka yar duwan yihiin. Marka waxaa weeye, dadkaas Muslimiinta ah miyay ku tukan karaan China? Waa maya. China ma ku tukan karaan dadkaas Muslimka? Weliba dhulkay wax ku leeyihiin laleeyahay, dhulka la haystaba ay degan yihiin laleeyahay, ma ku tukan karaan China wey? Markuu ninka Chineska si xor ah ugu tukanaya Hargeysa, budhaskiisa iyo qashinkiisa iyo dhagaxyadii uu aaminsanaa uu u tukanayo, ma ku tukan karaa ninka Chineska ah China wey? Ninka Muslimka ee Chineska China ma ku tukan karaa? Su-aashu waa taa. Kuma tukan karo. Salaadii waa loo diiday, inay soomaan waa loo diiday, inay, maxaan ku dhaha, xajaan waa loo diiday, in ay, maxaan ku dhaha, aataartoodii hore, masaajidoodii hore ay muuqdaan waa loo diiday, waa la dumiyey. Even guryahoodii baa la dumiyey hore. Daawada wax eega, waxa laga qoray iyo waxa laga soo duubay eega, daawada, waad arki kartaan ayagoo masaajid cagaf gelinaya, duminaya, Chineska dowladda duminayso, iyagoo guryahooda la duminayo, iyagoo, maxaan ku irahdaa, mudaharaadayo oo leh ma tukan karno, waa naloo diiday inaan tukano, inaan soonno waa naloo diiday, inaan xaj aadna waa naloo diiday. Caburin badan ay ku jiraan. Marka adinkoo dad Soomaaliyeed ah oo Islaam sheeganaya, 100% Muslim sheeganaya, reer Hargeysow, sidee u tidhaahdaan waddanku waa dimuquraadiyada? Sii daaya, sii daaya, sii daaya, Chineska ha ku tukadee dhulka yaga. Dad Muslimiinana China loo diidayo inay tukadaan, inay ilaahooda baryaan, inay diintooda haystaan, ayna xor u ahayn. Sidee damiirkiinu sidii idiin siiyey? Tan kale, ninkan wuxuu bixinaya message silent buu bixinaya. Waxa uu tusaayay adduunka, adinku hadday ciyaar idinla tahay, wuxuu tusaayay dhalinyarada Soomaaliyeed inay diintay rabaan qaadan karaan, in ay say rabaan waxay doonaan samayn karaan, say doonaan u tukan karaan. Wuxuu tusaayay inay diinta ay haystaan dadka Islaamka ee Hargeysa ku nool diin ka duwan uu isagu haysto oo ay jirto ayuu tusaayay dhalinyarada. Marka wuxuu tusaayay uga dhigaya normal, wax normal ah buu rabaa inuu uga dhigo. Birina hadda kaniisad baa laga dhisaye oo la furaye, birina waxaa laga dhisi doonaa, maxaan ku idhaahdaa, temple. Waxay yidhahdaan geedkay ku tukadaan waxay u yaqaanaan temple. Templekii odaygii lugaha isku laabtay oo madaxa xiirnaa uu dusha ka saaran yahay baa la idiin dhisi doonaa, iyo wixii wareegaya waxa lulusho lahaa templekooda ku yaala baa la idiin dhisi doonaa. Ogaada Soomaaliyey, Hargeysa waa laga dhisi doonaa. Wax walba caadi ka dhigta eh, ilbaxnimo moodo eh, wax walba eh waa laga dhisi doonaa. Ogaada dadka reer Hargeysa, waxaa weeye wax walba ilbaxnimo lama moodo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bana waan u sheegaya, wax walba ilbaxnimo lama moodo, lagamana dhigo ilbaxnimo. Yaa waxaa weye, geel jira geela waa wada jidhaa waana kala jidhaa, ma ahayd wixii la oran jiray? Yaa adduunka cid waliba waxaa weeye siyaasiyiinta iyo dowladaha iyo waxna waa, maxaan ku idhahdaa, ka dhaxayn karaan, waxna kama dhaxayn karaan, oo waddan kasta oonkiisu wuxuu u leeyahay wax u gooni ah. Marka waxaa weeye aataarti fiiri, waxay ka dagaalamayeen ayagana Chinesku aataartii Silk Road, xilligii Silk Road la dhisay, masaajidii la dhisay iyo ka hor inay burburiyeen ayay la dagaalameen ooy burburinayaan. Marka adinkana waxaa laydiin dhisayaa kaniisad. Mar dhowna waxaan sugaynaa ninkaa Chineska soo kuma tukanin. Waa ogahay Hargeysa Chines badan ayaa jooga oo ka ganacsada, waan ogahay. Marka Waxaa weeye, welcome halaagi, halaagi Africa, welcome Hargeysa, Somalilaney, welcome halaagi Africa ku dhacay, halaagi Sri Lanka ku dhacay, welcome. Maanta war baan dhegaysanayay, dad Afrikaan oo qaylinaya. Wararka Afrikaankan dhegaystaa. Waxaa loo dhisay Afrikaankii meel khamaarka lagu ciyaaro. Chinese baa tegay, si xun u dhex galay, si xun u dhex degay, even suuqi ka wada qabsaday masaakiintii, masaakiintii Afrikaanka ahayd. Meel walba way ka qabsadeen, way ka qabsadeen. Even sandaqadihii yaryaraabay furteen Chinesku oy wax ku iibinayeen. Gebigoodiiba waa guureen Chines oo dhan. Ilaa dhul bay raadinayeen ay degaan, dhul bay raadinayeen ay isku beeraan. Gumaysi cusub bay wadaan oo dayn ah. Gumaysigoodu waa dayn. Waddanka waa la qaamaynaya, waa la dayn baa la gelinayaa. Hadhowna markaad ka bixi weydid, waxaa lagaaga bedelanayaa dhul, sida Sri Lanka ku dhacday. Sri Lanka port ayaa loo sameeyey, lacag badan ayaa loogu dhisay, way ka bixi waayeen. Waa waddan maskiina. Tan kale corruption weeye. Sri Lanka waa sida Africa oo kale, wadamada corruptionkay ku jirtaa. Daynkii markay ka bixi waayeen, meeshii dekadii ahaa loo dhisay portki, markii loo dhisay portigi, maxaan ku idhahdaa, iishag, ay ka bixi waayeen, waxaa laga qabsaday dekadii. Dekadda canshuurta waxaa ka qaata oo iska haysta China. Dekeday u qaateen. Waddanka dekadda canshuur kama qaato, waxna kama soo galaan. Hadda China ay lacagtu gashaa. Waxaa kuu soo haray Sri Lanka, waxaa laga qaatay oo kale 15, maxaan ku dhahdaa, hektar, 15,000 oo hektar oo dhul ah ayaa laga qaatay oo dayn loo qaatay. Markay dayntii bixin waayeen, 15,000 oo hektar oo dhul ahaa laga qaatay. Marka hadda way cabaadayaan, way cabaadayaan. Dhibaata haysata, gaajadii baa usii badatay. Chinesku waa soo degeen, 15-kii kun way beerteen. Wixii ay dadka shacabka ay beeran jireen ama shirkadahooda yaryarka ay beeran jireen bay beerayaan. Wixii awal China ee iyaga ka qaadan jirtay, ay dhoofin jireen, oo qarafalka uu ka midka ahaa, ayaa, maxaan ku dhaha, maanta China ay beeraysaa, ay dhulkoodii iska daayay, adduumada kale u kala diraysaa, business ka samaynaysaa. Maxaan ku idhahdaa, hadda Africa maanta haddana waa idiin soo carab dhaway. Waxaa laga furay Africa meelo waaweyn oo kasinooyin ah oo khamaarka lagu ciyaaro. Meeshaas haddaad aragto, horta waa meelo ay aada u qurxiyeen. Afrikaankiina ma yaqaanaan. Meel qurux badan hadday arkaan, waxa ku hoos duugan ma eegayaan. Meeshay wada tageen, inkastoo dad damiirle ay ku jiraan, ay soo duubeen oo qaylinayaan maanta, ay qaylinayaan, ay kasoo horjeedaan, ay leeyihiin dowladdii waa aamusan tahay, shacabkina badanaa waa aamusan yihiin, dowladdii bay ka baqayaan. Marka waxay leeyihiin meelihii khamaarkii dadkii saasay uguwada gurmayaan. Markaasaa nala tusay aan daawanayna, warkay kusoo qaateen warkooda. Africa way galayaan, markaas ciyaarayaan, lacagtii waa laga wada helaya, shalalalala shalalalala. Fiiri, waa idiin soo qaatay hadda kor, waa idiin soo gashay. Dhirta ay jaraayeen Africa, intay ka jaraan dhirta oo ay China geeyaan, dhir 300 oo sano, 500 oo sano jirta, 1000 sano jirta, intay jaraan oo salkooda dhulka dhirta salkooda intuu la egyahay ay shan qof, lix qof ku dhuuman karto, inta qarni uu jiro geedkaas, dhirtaasu jirto, ayay intay jareen, Afrikaankii loo diray oy jareen, shilimaad yaryar la siiyey, ayaa la dhoofiyey. Markii la dhoofiyey, China la geeyey, ayaa furniture laga soo sameeyey, sariiro, kuraasi, maxaan ku dhaha, kabadho, maxaan ku idhahdaa, bedsideyo, everything laga soo sameeyey. Markaasa dib waxaa loogu soo celiyay Africa iyadoo 10 jeer ka lacag badan lacagtii geedka laga siistay, 10 jeer laban laab, 10 jeer laban laab ka lacag badan Lacagtii geedkaas laga siiyey ee shilimada yaryar ee la siiyey Afrikaankii oy ku iibsanayaan. Haye, waxay guranayaan ugaadhi Chinesku, ugaadhi, even dameeradii bay guranayaan. Waa ogtihiin waxa ka jira adduunka. Reer Somaliland, indhaha istirina. Meel walba dimuqraadiyad ha ka raadinana iyo maxaan ku dhahdaa, armaa nala aqoonsadaa, armaa maxaan ku dhahdaa, nabad bay haystaa nala dhahaa, armaa maxaan ku idhahdaa, iisheeg, adduunku dhankeena soo eegaa, armaa maxaan ku dhahdaa, iisheeg. Wax walba aqoonsi ha u gelina, halaagiina aqoonsi ha u gelina. Intii dhulka la idinka qaadan lahaa oo slaveryga caddaankii baa lala dagaalamaya, hadda Chinesaa yimi, slavery Chinesaa socda oo intuu dayn ku guro Africa ay tuugtaan aan damiirka lahayn ee wada dhuuniga ah ee maxaan cunaada ah ee madaxda lagu sheegaya iyo siyaasiyiintu intay cunaan lacagtaas, hadhowna dhulka lala wareego, dhulka lala wareego. Dadkaan idiin sheegay madaxda ah, madax waxay u yihiin ma jirto. Lafahooday madax u yihiin, lafahooda ayay madax u yihiin. Kursiga waxay u yimaadeen naftooda. Dadka ma xukumaane, waxay xukumaan waxaa resourceka waddanka, canshuurta waddankay gurtaan. Waxay waxaas dhib un bay la joogaan, wax kale oo meesha la joogaan ma jirto. Waxa muuqdo ay qabtaan bal adinku sheega, ma jirto. Waxa muuqda maanta oo la sheegi karo ay qabteen ma jirto. Waxaa filim baa la isu dhigay, filim, filim, riwaayad ya. Marka waxaa weeye qawda maqashi oo waxaa u qaban baa maqli jira. Waxa weeye reer Somalilandow, Chineyska wadooyinka ku tukanaya wanaag ma ah. Maxaan ku dhahdaa, isheeg, dimuqraadiyadda aad sheegaysaana waa wax diinteenaba kasoo horjeedo. Diinteenu way kasoo horjeedaa dimuqraadiyadda, way kasoo horjeedaa dimuqraadiyadda. Wax badan oo xun oo dembi ah oo kabaa'ir ah oo ceeb ah oo faaxish ah ayaa ku hoos duugan oo dimuqraadiyad ay u yaqaanaan gaaladu. Ogaada, dimuqraadiyaddu wax fiican ma wada aha kulligeed, taas la socda. Inta wanaagsan ee ku jirto waa wax la tirin karo, one, two, three, four, five la dhihi karo. Inta badan waa wax xun, waa wax ka hor imaanaya diinta Islaamka, waa wax liddi ku ah ummadda Islaamka iyo diinta Islaamka. Marka waxaan idiin sheegayaa, meel xun waxa ka raadinina wake up, wake up. Ninkaas wuxuu dirayay signal ayuu bixinayay, wuxuu dirayay message, taas ogaada. Wiilashan yaryare, maxaan ku idhahdaa, wada dhuudhuubane, jeegada wada xirxiirana, Hargeysa ku arkay surwaalku ka wada dhacay ama surwaalka isku dhuuqjiyay oo maxaan ku idhahdaa, manjaha baastada aleh yaa ee aan soo arko meel walba jooga. Puntland ay joogaan, Somaliland bay joogaan, Suudkay joogaan, meel walba joogaan. Wallaahi wax walba wax wanaagsan bay u qaadanayaan, wax walba wax wanaagsan ayay moodayaan. Say dharka u koobiyeeyeen ayay wax walbana u koobiyeynayaan. Waxaa la yiri, Soomaalidu ku maamaadaa, nin yari intuu geed ka boodo buu talo ka booda. Waxaa weeye qofka markuu dhalinyarada yahay, ageka dhalinyarada markuu yahay 15 oo 14 kasoo bilow ama 12ba kasoo bilow ilaa iyo 25, wuu waalan yahaa la yirahdaa, like crazy oo kale weeye. Qofku markuu dhalinyarada yahay wax ma maqlo, talo ma qaato, wixii uu arko wuu koobi karayaa. Wax walba wax wanaagsan buu u arkaa, wax walba ilbaxnimuu ka raajaa. Wax hadday fool xun yihiin, hadday qurux badan yihiin, kulli ilbaxnimuu ka raadinaya. Hebel baa sameeyaa laleeyahay, wuu raacayaa. Marka waxaa weeye wiilashaas aan arkay wax walba way koobiyeynaya. Ninkaas hadhow berri marka meesha tanba laga furo way galayaan. Kuwo badan oo Buddhist ah, Sikh ah, maxaan ku irahdaa, balaay kajini oo dhan ah baa la arki doona. Taas ogaada.
Marka dadka waayeelka ah, dadka caqliga u saaxiibka ah, dadka dhaqanku ku dambeeyo, dadka Soomaalida ee, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, xushmaynaya diinta, dadka culammada ah, waa inay waxaan ka qabtaan ummadda. Waxaan waa inay ka qabtaan ummadda. Mar dambe ninkaas yuu ku tukan waddadaas. Tukasho ma ahane, sanamka yuu ugu tukanin dhul Islaam. Sanam buu ninkan u tukanaya, Ilaahay uma tukanayo. Qaar baa dhahay, dee Ilaahiisu sidaa u caabudaa. War Ilaah ma laha waxan, sanamkaasa Ilaah u ah. Aa Ilaah u tukanayo? Ilaah uma tukanaynin, uu sanam buu u tukanay. Marka dhul Islaama sanam lagu loo tukanayo, dhagax, markaas raalli ka noqoteen aad leediin Ilaahiisa. Dee maxaan ku dhaha? War meeqa Ilaah baa jirto? War waan la yaab wallahi dadka waxay soo duubeen. Weliba shame baan leeyahay ay weliba social media soo gelina ayagoo Muslim sheegana. War waxaan meesha jooga muslimnimadooda maba shaki baaba ku jiraba qaarkood. War maxay tahay? Hargeysa balaayaa gashay. Waa maxay waxaan? War Ilaahaysa isagu sidaa u maxay tahay? Ilaahu sheega, ma Ilaah kalaa jira? Ilaahayga xaq lagu caabudo oo Islaamku ay haystaan, Ilaahay, maxaan ku rahdaa, adduunka hal Ilaah baa jira. Ilaahay Islaamku aaminsan yihiinna wey. Hal Ilaah ayaa jira, Ilaah kale ma jiro. Xataa Kirishtada Ilaahay ay sheeganayaan, not it's not, maxaan ku rahdaa, Ilaahayga xaq lagu caabudo ma ah. Waa Ilaah baadil ah ayay aaminsan yihiin. Marka waxaan idiin sheegaya, be careful Soomaalida reer Hargeyso, be careful Soomaali meel kasta ay joogto, maqrib iyo maqshir meesha kala joogtiinba. Soomaaliyay, be careful. Kuwa dibadda joogow, be careful. Kuwa, maxaan ku rahdaa, qurbaha joogow, be careful. All waxaan leeyahay, is ilaaliya, is ilaaliya, taxadarkeeda yeesha. Dhalinyaradana ha loo sheego waxa wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ha loo sheego, ha la baro, ha la baro, ha loo sheego. Ma ah in la iska sii daayo. Waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, wake up, Somali people, wake up. Ereygaas mar walbaan kusoo gabagabeeyaa. Waxaan idin leeyahay, ka kaca, wake up, please and please, wake up.